Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag idinka yimaado SNTV London. Qaybo kala duwan ayaan soo qaataa, ku mashquulaa usbuucyo sidii aan daawadayaasha SNTV London barnaamijka Waayo Arag ee kasoo baxa ka yimaada London muddo ka socday runtii daawado si aan u qanci lahaa. Mar kastana waxaan tixgeliyaa emailada iyo telefoonada, marna wareysiyaan sameeya, marna af Soomaaliga lasoo weydiiya su-aalaha af Soomaaliga, naxwaha af Soomaaliga. Dad baa codsada farbarashada caruurta, naxwaha af Soomaaliga, qor, akhri, isku dar, wixii lamid ah. Yacni mar walba meel baan ka taabanaa, maaha barnaamij hal meel hal wadda keliya qaraacaya ma aha. Yani marka waa arrimaha bulshada iyo afka hooyo weeyaan. Marka qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa caawa qaybad aada u jeclaan doontaan, furitaanka Waayo Aragga, qaybtiisa farbarashada, qaybtiisa naxwaha, qaybtiisii xagga cilmi afeedka, qaybad aada u daawan doontaan, aad aada u jeclaan doontaan ayaan halkan caawa idinku soo bandhigayaa. Waxa ay tahay cawada qaybta aan doonayo runtii inaan ka hadlo waxaa la yidhaahdo polysemy. Polysemiga waxa weeyaan waa macno badan, macno badan baa la yidhaha. Waa ereyada af uu leeyahay sida yacni ay macno u kala leeyihiin iyo kuwa yacni afkaasi uu leeyahay qaarkood oo macno badan abuuraya, meelo badan loo adeegsan karo. Polysemigaas ama polysemas ama polysemia, erga waa Greek. Poly haddaad aragtaan meel ay ku qoran tahay Poly, yani waa badan weeyaan. Semina waxaa waa sense, macnaha weeyaan. Marka polysemy marka wuxuu u taagan yahay ereygaas yani macno badan, yani macno badan buu u taagan yahay. Saasaa marka waa qayb ka mid ah polysemiga, marka macno badanta qayb ka mid ah barashada cilmi afeedka, qaybta cilmi macnaha semanticada la yidhaha ama semanticska. Marka waa la bartaa qaybtaas. Marka waxaa yani aad ay diiradda u saartaa waxaa la yidhahda lexiconka, lexicologyga, ereyada. Marka qaamuuska markaad fiiriso maskaxdeena, qaamuuska waa kala samaysan yihiin, qaanadabay maskaxdeena ay leedahay, qaybta falalka, qaybta magacyada, weereynta, codaynta, yani siduu Ilaahay u habeeyey waxa weeyaan waa yani cajaa'ib weeyaan. Marka caawa polysemy, yani macna badan, waxaan isku daynaa marka inaan soo qaadano yani ereyada Soomaaliya inta macno badan ma soo wada qaadan karno, waa malaayiin weeye, waa badan yihiin, laakiin hal eray oo aad aan yani usoo baaray ee ku sifoobay macno badan isticmaalkiisu ayaan caawa halkan kusoo bandhigayaa. Ereygaas waxa weeyaan fur. Fur, fa u ra, fur. Marka yani magacna waa yani waa magac fal weeyaan. Waan furayaa, waad furaysaa, waan furaynaa, waayna furaysaa, wayna furayaan. Marka fa u raada waxaa jira marka erey kale oo yani isku cod yihiin, isku si u yeeraan, laakiin macno kale leh. Markaad leedahay furka, markaad leedahay furka, meesha la furaa oo kaasna magacaasna waa isku qormo, isku dhihid, isku yeerid weyn. Marka bal aan fiirino marka ereygan xagga polysemicitigiisa ama macno badan, siduu yani u macno badan yahay fur, cajaa'ib wey. Marka fur intaan bilaabin, yani qaybtan polysemy ama macno badan ereyada yani qaarkood ay leeyihiin oo yani ay abuurayaan waxyaabo fara badan afkaas ay kusoo kordhinayaan, waa wax ifafaale caalamiya oo Soomaaliga kaliya aan gooni u ahayn. Polysemy yani waa ifafaale caalami, afafka adduunka oo dhan, 6000 oo adduunka ka jiro, yani waa wada afaan lahayn ma jiro. Yani marka ereyga marka fur, runtii waxaan soo helay Ilaa yacni 15 tusaale uu ereygaas yacni ku dhismayo jumlo weer uu ku dhismayo oo abuurayo xaalada cusub uu abuurayo. Ereyga markuu erey kale la darso u tago, wuxuu abuurayaa xaalad cusub buu dhalinayaa. Marka waxaa keenaya marka yani macno badan saasa, hal macno kaliya oo loo adeegsada ma leh, ma ahan macnaha. Macno badan waxaa loo yiri polysemy, yani ereygaas meelo badan uu geliyaa loo adeegsan karaa. Marka 15 nooc oo fur ah ayaan idin hayaa. Marka runtii marka waad inay akhrinayaa. Marka ugu horeysa tusaalaha ereyga fur, xariga fur, reerka fur, waddada fur, ilinka fur, naagta fur. Sorry, naagta inaan ereygaas isticmaalo, gabarta fur haddii kale waa Soomaalida waa language la adeegsado waya, laakiin waa ka cudur daaranaya ereygaas. Aniga si xun la dhadhamayahay, ma isticmaalo ereyga naagta, ma isticmaalo naagta. Fur, warqadda fur, shirka fur, cagta fur, indhaha fur, halxiraalaha fur, warqad furan. Arag magac ayaynu u qaadanaya ma gadaal markuu ka raaco warqad furan, cajaa'ib wey. Furaha guriga, dood furan, afur. Waa cajaa'ib ereygan soo u dhismaan jeclahay. Afur marka leeyahay, afka fur weeyaan. Marka assimilation baa ku dhaco, yani cod cod bedelaya. Marka kadii waa la goostay, assimilation baa la yidhaha linguistically xagga codadka. Ee qalbi furan, laab furan, indha furan. 15 nooc fur markaad kor ku qorto, 15 nooc ayaa falkaasi uu dhisay oo macno kala duwan ah. Cajaa'ib weyn. This is waxa weeye waa total polysemous waaye, ama waa yani macno badan buuxa weeyaan ereygaas uu dhisay. Markaan dib u noqono marka yani English languageka markaad fiirisid, to open markaad fiirisid, yani "I open my wife" male, laakiin annaga waxaan leenahay fur. Ayaga divorce bay isticmaalan, waa ogtihi, laakiin waxay leeyihin open the door, open the open, opening hours, open the window, open, openness, waxyaalo badan. Ereygaas qudhiisa xataa waa polysemic weeyaan. Marka kii Soomaaliga marka afkeena siduu hodan u yahay oo Ilaahayna siiyey fur, 15 xaaladood ayay dhistay marka oo kala duwan oo loo adeegsaday oo hadda aan soo akhriyood arkaysaan. Yacni xariga fur, reerka fur, waddada fur, ilinka fur, shirka fur, warqadda fur, indhaha fur, laabta fur, dood furan, fur, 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 fur. Keligeed kor marka ku qorto inta siyaada u kala intay abuurtay ayaa cajaab leh. Marka waa semantic barasho kasi ah polysemka qaybta la yidhaahdo oo lexicologyga, ereyada la darsayo, inta ereyga inta macnood uu ku yeelan kara afkiisa. Marka polysemy yani waa afafkan reer Indo Europeanka, aniga intaan wax ka garan Jarmalka iyo Talyaaniga iyo xogaa Faransiiska iyo midkan, runtii waxay leeyihin waa isku wada mid weeyaan. Waa leeyihin adduunka qof afaan lahayn ma jiro, afaan lahayn ma jiro. Waxa marka meesha taa yani seen ku og, seen lagu ogaaday? Waa la baaray, culummada cilmi afeedkaa baartay oo afafka kala duwan adduunka. Af walba marka afafka waxaa lagu baraa marka afar heer baa lagu baraa: xagga codaynta, phonologyga waay, phonologyga, xagga maaragtay sarfaha, yani morphologyga, ereyadaasay isu bedelayaan, iyo xagga codaynta isu bedelayaan, xagga waareynta, yani syntaxka, cilmi jumlaadka, jumladaas siday u dhisan tahay, iyo xagga semanticska. Semanticska cilmul macnaha. Cilmu macnaha waa qaybta disciplinka, qaybta cilmi afeedka waxooga ugu culus weeyaan. Waxaa la baaraa min morphologygaas oo lexicology, ereyadaas Ilaa min weer baa la baaraya jumlad kasta say u samaysantahay, qaabkay u samaysantahay, macnaheeda, waxaa loola jeeda, sarbeebteeda, expressionskeeda, idiomskeeda, metaphorkeeda, kulli waxay lamid. Marka furtaan aan soo qaatay, waa jiraan ereyo kale Soomaaliya sidaas oo kale ayagana abuuraya, dhalinaya, yani maxaa la dhihi jiray, xaalado cusub, context cusub, xaalado cusub. 15 fur, hal fur ayaa waxay abuurtay 15 nooc oo kala duwan oo kala macno ah. Fur marka hal macno kaliya ma yeelin, wixii xaraggii la furayay kuma ekan. Ereyada marka sidooda waxay leeyihiin taariikhi bay leeyihiin dhalasho. Waxaa la yidhaha etymology aa la yidhaha. Etymologiya waxa waaye waa baaritaanka ereyada marka taariikhdooda, markay dhasheen ilaa intay nool yihiin, ilaa isbedelkooda, wixii dhintay, wixii nool iyo qaabkooda, waa dadkoo kale, waa la baaray. Ereyga fur marka, maadaama Soomaaliga etymologigiisa, xagga taariikhdiisa, ereyada goorkay dhasheen, waxyaalahaas aan la baarin, yani waxaan aniga ku saleeyey xagga yani furka bilowgii nolosha. Reer guuraa baan ahayn annaga. Maadaama aan reer guuraan ahayn oo waa fiiri ereygan, marka ugu horeyso ereygan la isticmaali karay muxuu talow ahay, anaa isweydiiyey inaan fadhiistay, odayaalna waa waco, waa la tashtay dadkii hore ahay. Waxaa la isku raacay ereygan asalkiisa hore xarig, xarigga fur waa isticmaalkii u horreeyey markay xarig heleen oo wax la furaa. Furka marka waa wax wax isku jiro oo la kala saaraa, waa marka oo la kala bixinayo. Waa qeexidii markii furka nafsadeeda markaa qeexaysa qaamuuska, what is fur? Wax wax ku dhex jira, kala saarid, kala fogeyn waaye. Marka fur, xarigga fura u horreysay, maadaama xarigga fur, xariggii marka reerka fur waa miyigiyaan joognaa. Ereyga xataa wuxuu sameeya waxa la yidhaahdo isbedel iyo horumar bay sameeyaan ereyada. Marka laga soo ereyga yani ilbaxnimo uu sameeya ereyga, wuxuu la kacaa oo la koraa, uu isbedel la kacayaa bulshada uu ku nool yahay, xagga farsamada iyo nolosha isbedelka sida u dhaca ereyga uu la koraya. Ereygii fur ku bilowday xariga reerka, marka reer baadiyihii, marka reerka fur, reerkii iyo ereygii meeshu ka soo baxay. Midda saddexaad waxaan u malay inay noqotay wadada fur. Wadada marka siyaalo badan ay u furayaan oo ama waa la jaanqaadayay ama la goynayay ama ma ahan wadadan dhismada dambe ma ahan u malaynaya. Ilinka fur saas oo kale ah, sallaanka fur iyo wixii lamid ah. Adiga waa waxyaabahaasi ku bilaabatay. Marka wax cajaab leh marka yani fur marka la leeyahay, yani xagga marka dumarka, qofka dumarka ah marka la furayo ama labada isqabta ay kala tegayaan, ereygaasaa la isticmaalayaa oo uu leeyahay waan furay. Say ku timid marka? Ilaan qofkan dumarka xarig maahane, ereygii waa la soo raray, qof dumaraa macnihii aan ku naqiin baan macno kaloo yeeshay. Markii naagta fur, naagta baan furay markaa leedahay oo meeshan soo galo, xaaladan uu soo galay, ereygaas wuxuu abuuray polysemy, macno dheeraad uu abuuray. Markii qof aadamiya aada furtay, ilaan qofkii aadamigaa xirig maahan, laakiin wixii valueskii oo nikaaxii wixii yaa la kala gooyey, la kala bixiyey oo la kala raacdeeyey oo xarig oo kale loo kala furay. Marka it's very aad bay u kakan tahay in waxaan la fasiro mararka qaarkood. Marka markaad fiirisid yani marka anigabaa furay naagta, aniga waa subject ama waa yeele, baadaas waa qurub magaca wax ka sheegta, furay waa fal, naagta waxa weeyaan la yeela weeyaan, object case ama complemento oggetto. Cajaa'ib. Marka waa kaa marka ereyga macno badan marka la leeyahay, marka meelo kala duwan uu dego, ereyo kale uu la shirkoobo, uu la wehel, wax la dhiso, uu macno kala abuuraa, waxaa la yidhaha polysemy. Polysemy waxa weeyaan macno badan weeyaan. Marka waxaan aragnay xariga fur, reerka fur, ilinka fur, wadada fur, naagta fur. Runtii waxaad moodaa xarigga wixii ka dambeeyey inuu abuuraa macno dheeraada. Markee wadada xarig ma aha, Wadda ma furfuri kartid, dhulkaas weyn ma kala qadaagtid, ee waad habaynaysaa meeshaad meel la mari karaad u habaynaysaa. Qaabka loo furaa saas waay, cajaa'ib weeye. Qofkan dumarkoo la furayo guri iridna ma ahan, xarigna ma ahan, ee wixii baa lakala dhammaanaya, wixii laisku ogaay baa lagu kala tegaya. Waa marka ereyga wuxuu abuuray, eeg fur sida wuxuu abuuray. Ereyga wuxuu socdayba magaalo soo galay. Fur waa fal, waa erey, yani shirka fur, shirkii baa la furaya, shirka baa furmaya. Arag, shirka fur. Maanta shir baa jiro, waa ani adigaa qaban qaabanayna, waxaan ku rinay maanta adaa shirka noo furay. Shirkii marka xarig ma ahan oo la kala dabcinayo oo meel kala geni maaha, bal ereyga fur dad isu yimid oo meel soo galay oo wax ka wada hadlayo ayaa waxaa loo bilaabayaa inuu hadalkoodii bilowdo, ay wax meeshaas howlihii iyo qorshihii iyo wadahadladii meeshaas ay ka bilowdaan. Marka halkaas bilow waay, marka fur macnaha polysemic ereyga saasuu macno badan ku yahay. Marka shirka fur iyadana waa markaad qeexdid ereygii fur ahaa ama falkii fur ahaa, yani awoodda uu leeyahay, inta siyaadood oo loo adeegsanayo uu macno ka duwan macnihiisii asaliga ah, literalka ahay ama literaliga ahay ka bedelan buu abuuraya. Marka awood wuxuu leeyahay yani oo yani polysemic ahoo macno badan ah inuu abuuro. Waxaa ku xigto cagta fur. Cagta fur waxaa weeyaan bax weeyaan. Marka cagtan wax meelay ku xirantoo la furaa ma aha. Marka waa sarbeeb, ereyga sarbeeb oo abuuray ama idiom ama expression waa la yidhaha xataa, ayo oraah yani uu abuuray, yani oo sarbeeb ah. Cagta fur waa sarbeeb weeye. Shirka fur waa sarbeeb weeye. Wax allaala fur intaan soo sheegnay waan ka ahayn xarigga yani asalka asaliga ahaa ee ku bilowda furitaanka. Hadday jiraan meeshuu ka bilowda dad garanaha oo haayana, fadlan igala soo xiriira barnaamijka Waayo Arag. Marka waxaa cajaa'ib leh yani sarbeebta uu abuuray, yani noocyadaas oo dhan. Marka polysemigaas oo dhan, polysemigaas macna badankaas sarbeeb bay abuuray, kulli waa sarbeeb. Marka cagta fur marka waxaa weeyaan waa soco weeyaan, hit the road. English language ba arag haddaad if you get the word hit and road, haddaa isku hit waa ku dhufo waay, cajaa'ib. Road waa wadada waay. Marka hit the road Jack, wadada cagta fur weyn af Soomaaliya oo sax ah. Marka cagta waa lugti, furna waa lasku daray, macnaa waxay labadii eray ka duwan ayay dhaliyeen. Marka taas waay idiom loo yidhaahda ama sarbeeb loo yidhahda af Soomaaliga. Warqadda fur, warqadda fur marka lagu leeyahay waa sax waaye, meelay ku dhex jirtaa middan waaba toos weeyaan. Markaasaad furaysaa baqshadii, aad ka soo dhex bixinaysaa midaan idiom waa, ma oran karo aniga sarbeeb waa, waaba toos weeyaan. Marka laakiin cagta fur iyo naagta fur iyo waxaa weeyaan waa idiom sarbeeb weeyaan markaad fiiristo. Waxaa soo xigta indhaha fur. Indhaha fur waa sarbeeb, idiom. Sababta waxaa weeye indhaha fur macnaheeda indhahaada ma xirno. Indhaha fur waxaa waaye niyow ka kac meesha, yani oo tii tooska ahayd maahan indhaha la furay. Indhaha fur niyow si fiican wax la soco, yani diyaar noqo, gaaro si fiican wax u garo weeyaan indhaha fur. Waa adagta af Soomaaliga marka qaar in la qeexo, marka qaar waxyaabaha qaar. Marka indha furidda waxa weeyaan dee waa dhiiranaan yeelaa, ogow, yani meesha ka kac weeyaan. Marka runtii marka waa sarbeeb, idiom. Fur cajaa'ib, ereyga fur aniga aad baan u jeclahay. Marka ilaa 20 baa la helayaa haddii lisii raaday, 15 baa soo haray hadde oo idioms ah oo expressions ah oo raah ah ay fur dhistay oo yani markii ereyo kale ay la darastay u tagtay abuurtay macnooyin kale oo cajaa'ib leh. Saas af Soomaaligana saas ku fiican yahay.
Hal xiraalaha fur, hal xiraalaha fur, yani waxa weeyaan hal xiraalaha waa quiz. Yani fur waxa waa solve. Marka open the quiz ma oran karaysid. Basically af Ingiriiska waa ogtiin, marka waa to solve ama xalli. Hal xiraalaha fur, hal xiraalaha la fura marka ma ahan xarig iyo wax isku xirxiran iyo waxyaalahaas ma ahan. Waa yani xujooyin yar yara oo qoran oo yani la xalin. Marka waa xalli weeyaan. Hal xiraalaha fur waa xallin weeyaan. Arag, fur waxay noqotay xallin, fur waxay noqotay ka tegid naagta markaa, fur waxay noqotay bilow, fur waxay noqotay, waa cajaa'ib. Hal xiraalaha fur, warqad furan. Bal markaana other way round, dhinaca kale u eg. Marka furan waxay noqotay marka waa adjective waay, marka sifo waay. Markaan warqad furan, laakiin warqaddaa furan macnaheeda warqad furan ma aha. Warqad furan yani waxa weeyaan warqad aan qarsoonayn oo waxa meeshaas ku qoran oo caadi ay yihiin oo yani oo isla ogyahay, saas oo kale ah. Anyway, waa idiom weeyaan ama sarbeeb. Dood furan marka lagu leeyahay waa cajaa'ib weeyaan. Doodan dood xiran awal hadday ahayd, dood furan waay. Yani waaba furan tahoo waa open weeyaan, waa qof walbay u furan tahay oo yani wax yani ku xanibaa ma jiro waay. Sidaa doontaa uga qayb qaadan kartaa waay. Marka afur waa ereygan usoo socday, aad baan u jeclahay. Fur meeshaan sida ay ugu jirtay ugu u dhistay. Marka ay yani afur waxaan u naqaanaa shaksi muslima ee soonnay maantoo idil marka uu soonkaa jebinayo, to break the fast, soonka uu jebinayo. Waa maxay jebiska Ingiriiska? Waxaa weeyaan saacaddiiyaa dhammaatay uu ku ekaay, marka afkii baad furi. Laakiin arag, afka fur weeyaan ereyga waa afka fur. Afka fur ma oran karno. Marka afka furkaa la gaaray, waxaa dhacaa afur, ka'dii assimilation baa ku dhacay. Waxaa la yidhaha cod cod bedelayo, maceeyaa la yidhaha linguistically. Assimilationka waa cod cod bedelay, ka'dii waa la bedelay. Afur marka afka fur weeyaan, afur, afur, afur. Marka waxay noqotay marka dad muddo baahnaay oo soomayay, marka waqtigoodii la gaaro ay wax cuni lahaayeen, ay afka wax gashan lahaayeen gelin. Laakiin ereygaas uu samaysan yahay cajaab heer sare weeyaan. Aad baan u jeclaa ereygaas. Afur waa afka fur, laakiin afka fur ma oranayno, afur ay noqotay, ka'daas waa la cunay. Sida Somali language waxaad ka helaysaa hadda yani bisha. Ereyga bisha wuxuu u samaysan yahay bil lagu daray ta, qodobka dhadiga oo ta baa waa bilta. Markaa laga yiraahdaa iyo ashraafta Xamarweyne iyo raqayda bilta aa la yiraahdaa markay hadlayaan dhegeysto. Bisha, bisha marka la leeyahay Somali standard, la'da iyo ta'da marka ay isu yimaadaan, la'da iyo ta'da markay halkan isu yimaadaan codaynta sha ay isu bedelaan, assimilation baa la yidhaha. Bisha waa cajaa'ib waa ilta maan isha. Sha'daas waxay ku timid isku darsan, yani cod cod bedelay waay. Marka sha'da saasay ku dhalatay. Bil, bisha iyo hasha. Markaad fiirisid sha'daas aad arkaysaa waxay ku dhisantaa la iyo ta isku darsantay waay, oo maaragtay oo marka codayn ahaan waxay noqonaysaa sha assimilation. Afafka dhulka dhan waa leeyihiin, cido afan lahayn ma jiro. Waxaan uga gudbaynaa marka qalbi furan, yani furkii furan ama falkaabay noqotay ama sifay noqotay ama magac, yani halkaabay gashay si qalbi furan, laab furan. Furnaas waxaa waaye yani nadiifa. Bal fur inta macnood ee halkan maanta wax ku abuurtay, ay sarbeeb ku dhistay, idioms, expressions, Ay ku dhistay oo 15 nooc ay dhistay intaan xarig ka ahayn. Xarigga literally toos baad u kala furfuraysaa, saan aniga u aqaano. Waxaan ii kala fur, waa kala bixinaysaa. Laakiin gabarta la furayo waa sarbeeb, bal sarbeebta ku fur. Shirka la furayo, halxiraalaha la furayo, yani wixii lamid ah intaan ka ahayn xarig. 15 nooc, 14 nooc oo waxaan helnay idioms ah oo sarbeeb ah oo yani fur ay ku laga helay, qalbi furan, niyad furan iyo wixii lamid ah. Marka runtii furka ayuu tuurtay. Waxaa jira marka yani ereyo isku yani dhawaaqa, homophones la yidhaahdo, isku codayn ah ee laakiin kala macno ah. Like hadda fur iyo fur oo kale, haddii fur iyo fur oo halkaas ay ku qoran yihiin, wax loola jeeda ma naqaan ilaa context, ilaa weer jumle la geliyey maahane ma garan karaysid. Laakiin qodobaan ku daraa furka markaan leeyahay hebel hebel furka ayuu tuurtay, bal sarbeebtaa arka. Furka waxaa loo yaqaanaa haruubka, furka haruubta meel julaalka oo la geliyo kaasaa la yaqaanaa. Waa la soo qaaday magacii qofka iyo tuur baa la isku daray. Hebel furkuu tuurtay waxaa waaye hebel waa xanaaqa weeyaan, waa kacay, aad buu xanaaqa weeyaan, furkuu tuurtay. Marka waxaa la helayaa yani ereyo badan oo isku qorma aho, isku nooc aho, laakiin kala isku cod oo kala macno ah waa jiraan adduunka, waa jiraan. Synonyms baa jiro isku macno, antonyms baa jiraan, yani kuwa isku macno oo kala macno ahaa jiro. Waxaa jira yani kuwa homophones, kuwa isku codayn ahaa jiro ayagana. Polysemy baa jirto. Yani disciplinekan marka hadda aan maanta ka hadalnay oo aan ku ifinayay in afkeena hooyo uu leeyahay, yani waxaa la yidhaha polysemy. Yani arday badanna ay daawanayaan, yani ma sheegin, waa iloobay, ay soo codsadeen. Yani waxaa la yidhaha polysemy iyo semantics qayb ka tirsan discipline ka tirsan weeye. Lexicologyga, yani xagga ereyada codaynta waxyaalahaas lagu dabaqo, sorry, oo morphologyga. Marka yani waa af waxaan leenahay hodana oo yani aan yani u baahan waqtigiisii la baari lahay. Weli waxyaabaha noo dhiman waxaad moodaa xoogaa in yani weli ay gaabsanayaan Somali linguistics, yani dadkii cilmi afeedka soo bartay. Adduunka international jaraa'id linguistka jiro oo cilmi afeedyada ah. Yani afka annaga iskale. Marka afka marka waa ognahay, marka afkeena anaga waxaa weeyaan waa tesaraheena waaye. Tesara waxaa la yidhaha in Italiana waaye, Xamara laga yaqaanaa tesara, waa ID-geena waaye, warqadda aqoonsiga waaye, warqadeena aqoonsiga. Marka luqadaada, afkayga, afkeena, afkaaga iyo diintaada iyo dhaqankaada iyo calankaaga, calanka iyo afka weliba waxaa weeyaan waa ID-gaada sax ah waaye. Marka UN-ka markaad fiirsa calaamada 190 iyo something iyo shan iyo calanka ka taagan, yani qolo walba teesarata aqoonsigeeda calankeeda halkaa buu ka taagan yahay. Marka adiga yani 21-ka shibane iyo shanta gaagaabanoo shaqal iyo shanta dhaadheera kor ka baro, yani alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, yani isku dardar, qor, akhri, ilmahaada la fadhiiso, bar meel walba aad joogtid. Yani wax buu kuu anfacaya. Qor, akhri, maxaa dhacay? Hadhowdi markaad doonaysa walaalkaa hoo joogo Africa oo warqad u qoraysid, af Soomaali baad u qoraysaa: "Gacaliya walaal, walaal, warqadanaan kuu soo qoriya, dhareerkii waad u wanaagsan yahay, intaasoo joogsi hakad." Somali language ku dara waxyaabaha la yiraahdo astaameynta, punctuations, la punteggiatura waan leenahay. Waxaa la qoraa dadka qaarkood markaad waa naxaysaa, hakad male, joogsi male, fikraddii baa isdhexyaacaysa sidii zuugoo kale, xoolihii kale waaba ku daalaysa akhriskooda, ku naftuuraysa, ma akhrin karaysid. Marka fadlan afkeenna annaga iskale, annaga yani oo yani waa kan hadda maanta oo kale furoo kale hadda polysemy baan macnaynay, yani macno badan in af Soomaaliga uu leeyahay ereya badan ee abuuraya sarbeebta. Waxa abuuroo dhan waxaa la yidhaha polysemies, polysemy baa la yidhaha ereyadaas sarbeebta abuuraya. Marka dadku waa inay kala bartaan marka jumlada caadiga iyo sarbeebta ah, waxa caadiga, hadalka caadiga oo literalka ah oo caadiga iyo sarbeebta. Sarbeebta markaad eegtaan dhalinyarada, yani gaar ahaan ilma afeedka barata, Yani waxaad ku ogaanaysaa sarbeebta, yani haddaad sarbeebta dhaqanka afkaas sarbeebtiisa haddaad aqoonin, dhaqankiisana oo kugu cusbaan oo kugu adkaanaya xataa. English language idiomska, yani go to YouTube-ka, yani idioms ku qaraac kaliya sarbeeb, yani ka baro, waa free wayn. Waxaad baranaysaa dalkan sida yani ay sarbeebtooda u yahaad baranaysaa. Yani English grammar, go to YouTube-ka, ku qaraac, waxaa leedahay grammar ku qaraac kaliya, fiiri. Beginners baa jira bilowgii, waxaa jiro aad kuwa hore, kuwa hore dhexdhexe, kuwa hore, kulli waad ka baranaysa, waa free waaye, darsi free oo Ilaah ku siiyey. Marka waxaan maanta hadda maqlay Soomaaliya in aad Ingiriiska looga barto oo ma aragtay dad badan YouTube arday badan oo hadda jaamacadda ku jiro la soo xiriiray ayaa sameeyo, oo Xamar, Muqdisho, jaamacadaha kala duwan ayaa sameeyay. Marka runtii marka barnaamijkii aan kusoo qaatay fur maanta intaa ayaan kusoo yani ku ekeynaya. Farsamada waxaa iskale Maxamed Yare iyo Yusuf Garabey. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ama ku fiican, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Kana soo qeyb qaata, fadlan soo gudbiya su-aalaha naxwaha ee afka hooyo ku saabsan. Waanu baranaynaa, waynu isbaraynaa kulle. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.